Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi uu ka bilowday dagaal u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Galmudug, gaar ahaan guutada 15aad oo ka mid ah qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dagaal xooggan ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka lagu magacaabo Labidulle ee koonfurta gobolka Galgaduud, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa halka ku sugan oo aanu xogtan ka soo xiganay. Dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ururka Al-Shabaab ayaa salka ku haya howlgalla ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada 15aad oo kaashanaya kuwa Galmudug ay ka sameynayaan halkaasi waqtiyadii lasoo dhaafay, iyadoona ay ciidamadu ku goodiyeen inay gacanta ku dhigi doonaan guud ahaanba deegaanada koonfurta kaga beegan gobolka Galgaduud oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa dhowaanahanba waday howlgallo ku aadan sidii Al-Shabaab ay gacantooda kaga saari lahaayeen deegaano dhowr ah oo ay maamulaan, isla markaasna waxaa u suura gashay in dhowaan howlgallo ay kula wareegaan deegaanka lagu magacaabo Sanidhaqo oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay in muddo ah Al-Shabaab ku maamulayeen. Dhowaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ku tegay dhiirigelin deegaankaasi, isagoona ciidamada howlgalka ku jira kula dardaarmay inay Galmudug maamul iyo madaxba ay garab taagan yihiin, isla markaasna lagu dhiirigelinayo ciidamada doorkooda ku aadan sifaynta deegaanada gacanta ugu jira Al-Shabaab, oo siduu Qoorqoor hadalka u dhigay, isagoona sheegay in Galmudug ay u diyaargarowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo gacantooda ay kaga bixinayaan deegaanada uu sheegay inay hoos tagaan Galmudug. Lama soo warin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka halka ka socda iminka, iyadoona ay jiraan sida ciidamada xoogga dalku ay sheegeen howlgal ballaaran oo ay doonayaan inay kula wareegaan deegaano dhowr ah oo Al-Shabaabku ay ka maamulaan halka. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.